Madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo wax ka yar 15 maalmood dhisan ama ay dadka Soomaaliyeed u doorteen madaxweyne baarlamaanka matala, waxyaabaha uu ballan qaaday waxaa ka mid inuu xal u heli doono dhibaatada ugu weyn ee Soomaali haysata oo ah dhinaca amni darrada iyo dhibaatooyin kale siyaasadda ama dhaqaale xumida iyo shaqo la'aanta dhalinyaro haysato. Weli wuxuu wadaa Xasan Sheekh xulashada dadkii la shaqayn lahaa 4ta sane ee soo socoto si xal ugu helo ugana dhabeeyo ballanqaadkii uu sameeyey. Waxyaabihii ugu muhiimsanaa oo ilaa hadda qabtay waxaa ka mid ah inuu magacaabay agaasimaha hay-adda nabad sugidii sirdoonka qaranka, waxaana loo magacaabay Mahad Maxamed Salaad oo baarlamaanka Soomaaliya 10kii sane ee lasoo dhaafay waa baarlamaanka Soomaaliya ka tirsanaa, waa baarlamaankii 10aad iyo kan 11aad oo muddo un dhisan. Mahad Salaad waxaa sidoo kale siyaasadda Soomaaliya kusoo jiray muddo 10kii sano ee lasoo dhaafay ah. Waa aqoon-yahan, laakiin waa ku cusub tahay inuu hogaamiyo hay-addan iyo arrimaha ciidamadaba. Dood ayaa ka dhalatay magacaabistiisii. Dad badan waxay u arkaan inuusan wax ka gelin hay-adda nabad sugidii sirdoonka qaranka markii loo eego duruufaha amni ee dalka ka jira, halka in badan oo kale oo Soomaalida ka midan ay u arkaan inuu yahay nin waxbartay oo isbeddel iyo waxqabad muuqda la imaan kara haddii si dhab a u wajaho xaaladda amni darro ee dalka ka jirta iyo hogaaminta hay-addaas isagoo kaashanaya madaxdii magacaawday oo ugu horreeyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba Mahad Salaad maxaa hor yaalla hay-addan oo la aaminsan in 5tii sane ee lasoo dhaafay dembiye badan lagu galay, dadna lagu dhibaateeyey? Sidee ayuu u wajihi doonaa? Waxaan ka wareystay Korneel Cabdulaahi Cali Macow oo ka mid ah saraakiishii hore hay-adda nabad sugidii sirdoonka qaranka.
Horta ugu horeyntii waxa waaye dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waa u hambalyeynaa isbeddelka dhacay oo dhibaatada ogeed laga soo maray. Marka sidoo kale Mahad Salaad waa u hambalyeynaa inuu Ilaahay u fududeeyo hawshan adag oo maaragtay strategiga u ah ama ubacda u ah. Waa meesha oo muxuu ahay waxaa la yidhaahdaa zero gravity la yidhahda, waa halka ay ka bilaabanayso muxuu ahay meesha laga hagaayo dowladnimada laga hagaayo oo amniga qaran oo halka oo maarata uu kasoo baxayo waay. Marka horta Allah u fududeeya. Meesha horta waa lagu cayaaray. Saraakiishii aqoonta u lahayd iyo kuwii dhallinyarada ahay oo aan soo tababarnay kulligood 5tii sano ugu dambeysay waa laga tashtay, banaankaa la iska geeyey, albaabadaa laga xirtay. Dad aan la garanaynin oo aan aqoon aan u lahayn oo badankooda ay yihiin ay ka yimaadeen Shabaab ay ka yimaadeen ayaa meesha ku milmay. Tacadiye aad u fara badan ayaa laga geystay oo jirdil leh oo muxuu ahay dhalinyaro muxuu ahay in la garaacay oo markii ay xanuunsadeen khilaal sameeyey oo yidhaahdeen muxuu ahay annaga Shabaabaan nahay. Marka waxaasoo dhan ayaa u taalla. Marka waxa waaye waxaan ku talinayaa agaasimaha, Allaha u fududeeyay, inuu u yeerto saraakiisha hadda gudaha joogta oo aqoonta u leh in meesha dib u habeyn lagu sameeyo. Waayo waxa waaye shaqada taalla waxa waaye sida uu madaxweynaha ballan qaaday, Soomaali heshiis caalamka heshiis la ah, waxaa saldhig u ah in intelligencekaaga uu yahay mid caafimaad qabo oo yaqaano waajibaadkiisa shaqo yaqaano waay. Intelligence operation, howlgallada sirdoonka waxay u baahan waa xirfad. Qofka aad ka raadinayso xog ah oo kaa dhuumanayo oo argagixisada ama ah dembiilaha kale ee abaabulan oo dadka ku dhex jiro, oo xataa dembiilayaal abaabulan oo yaryar ayaa xaafadaha ka soo baxay oo la baxay ciyaal weerar la baxay. Kuwo kaleeto waxaa jiraan abaabulan oo maaragtay qofka muwaadinka ku weeraray gurigiisa iyagoo munishibiya, calaamadihii munishibiya wataan, oo markay dadka canshuurta ay dhiibi waayeen, awoodi waayeen, albaabada ka fajisto. Marka waxaasoo dhan marka laysku daro, waxaa dareenka dadweynaha ama popular support marka raadinayso waa inay dadweynaha cadaalad helaan, waa inay amniga xasilooni ay helaan. Markaas ayaa muxuu cadowga xagjirka laga adkaan karaa.
Waaya, hay-adda nabad sugidii sirdoonka qaranka waxaa la sheegaa in 5tii sano ee lasoo dhaafay ay dhibaatooyin badan lugaha kula jirtay, siyaasadda ku milneed, dembiye dhacay ama qalad waaweyn oo dhacayna ay hay-adda gudaheedii ka dhaceen, madaxdeedii hore la haysto. Marka ma moodaa in Mahad Salaad la xojeeyey oo loo dhiibay hay-ad gudaheedii ay ka jiraan dhibaatooyin in laga soo kabto ay adag tahay, sidoo kalena sababteeda dad badan lagu dhibaateeyey?
Horta waxa waaye, kolba waxay ku xiran tahay tallaabooyinka uu qaado iyo dadkii muxuu ahay aqoonta u lahay, sidaan hore kuugu sheegay, oo magaalada gudaheeda hadeertaan ku sugan, oo jeneraalaha oo gaashaanlayaal sare ah oo soo shaqeeyey ilaa muxuu ahay laga soo bilaabo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo maarata howlgallo badan maarata soo galay. Dadkaasi waxa ay haayaan xogi ayay haayaan tacdiida la geystay, dadka jirdilka loo geystay, muxuu ahay kufsiga meesha ka dhaco dumarka loo geystay, siyaasad say ugu mulmeen, sida ay bartilmaamay uga dhiganayeen dadka siyaasiyiinta ka aragtida duwan muxuu ahay dowlad xukuumadda hadda xilkeeda uu dhammaado ka tagtay meesha. Marka waxaasoo dhan waxaa loo baahan yahay wadatashiga uu samaynayo dad asagoo kaleeta ah oo dad aan indhafureen aan u lahayn oo maarata inuu keensada maahan. Waa inuu ka bilaabaa inuu la fadhiisto saraakiisha, kadibna oo u saaro muxuu ahay guddi khubaraa oo u saaro oo maaragtay dejiyo qorshihii amni ee maaragtay lagu samata bixin lahay dadka Soomaaliyeed, hay-addana ee maaragtay magaceeda iyo sharafka ummadeed ay lahayd ay muxuu u soo ceshan lahayd, dadka cayayaanka ah oo meesha ku jirana muxuu laga nadiifiyo. Waayo waxa waaye hadda ilaa iyo hadeertaan madaxweynaha Xasan Sheekh waxa mar uu ka dhawaajiyey hay-adahayna amniga weli waxa ay ku shaqeeyaan sharci gaboobay. Sharci gaboobay waxa uu ka wadaa waxa waa legge 14, waa sharciga kacaanka ayaa weli lagu shaqeeyaa. Dhowr jeer ayaan sameynay muxuu ahay shuruucdii muxuu ahay oo casriga ahayd oo maaragtay hay-adda sirdoonka nabad sugidda qaranka muxuu ahay lagu ansixin lahaa. Qoraaladaasi way yaaliin, talooyinkaas la bixiyey way yaaliin. Mar waxaa la geeyey golaha wasiirada, golaha wasiiradu dhaafi waaye. Marka dib u habeen in la sharciyeeyo hay-adda inay sharci noqoto ayaa loo baahan yaha la sharciyeeyo. Marka dadkii hawshaa samayn lahay iyo looyaradii iyo dadkii aqoon-yahanka ahay iyo dadkii muxuu ahay istraatiijiga heer gaaray muxuu ahaa war college ka soo baxay oo iska hoganaya magaalada jooga, kuwaasa laga faa'iidaysto, hay-addana dib u habeen ha lagu sameeya hana la sharciyey.
Waa mahadsantahay. Dood badanaa ka dhalatay markii la magacaabo Mahad Salaad, hay-addanna muddad ka shaqaynaysay. Ma qasaba in qof kastoo loo magacaabayo oo fildi ciidan ama ciidan oo ku lug lahaa oo qof caadi ma loo magacaabi karaa sida Mahad Salaad oo kale, mise waxa ay ahayd qalad uu madaxweynuhu ku dhacay in qof shacaba loo magacaabo agaasimaha hay-adda nabad sugid?
Waa loo magacaabi karaa qofka sida Mahad Salaad waa nin aqoon-yahan, waa weliba waxa waaye baarlamaanka ilaa 11-kii ayuu ku jiray oo shuruucda ayuu maaragtay oo xubin ka ahaa, haddooban guddoomiye oosan weynmaba, laakiin xubin ka ahay waan hubaa, waa aqoon-yahan. Laakiinse waxa waaye operation howlgallada iyo hogaanada qaabka ay u shaqeeyaan iyo muxuu ahay xogaha meeshaas ka soo aroorayo iyo analysiska ay soo marayso, waa in dad expertaha oo qaado oo asaga muxuu ahay dhammaystiro oo maaragtay siiyo muxuu ahay directionka iyo jihaynta asaga ayaa laga rabaa. Laakiinse waxa waaye dadka qof kasta oo muxuu ahay degree sharciga haysta waxaa loo magacaabi karaa. Qof muxuu ahay haysta muxuu ahay international relation, qofka waa inuu horta degree haystaa. Fiiri, waxa waaye shaqadaani waxa waaye ardayga haddii uu ku fiican yahay calculus, carabiga waxaa lagu yidhaha almucaadalaat sacba, mucaadalaat sacba, tafaadul iyo takaamul iyo haddii uu ku fiican yahay oo maaragtay oo critical thinking iyo IQ-giisa uu fiican yahay, wuu qaban karaa. Laakiinse waxaa la rabaa inuu dhegaysto dadkii muxuu ahay fieldiga jooga oo shaqaynaya, inuu maaragta la falgalo, markaas ayay muxuu ahay guusha imaanaysaa. Waayo maanta waxaa la raadinaya waxa waaye sidoo hadda u sheegay madaxweynaha oo u ballaaday shacabka Soomaaliyeed, Soomaali heshiisa iyo muxuu ahay caalamka la heshiisa. Macnaheeda waxa waaye dadkii Soomaaliyeed oo kala tegay oo qabaa'ilka la isugu diray oo maaragtay la baray muxuu ahay laaluushka la baray inay dadka kala caayaan, waxaasoo dhan waxaa ka horeeya in ummadda Soomaaliyeed ay hiigsadaan ummad heshiisa, dal mida iyo qaran madax bannaan. Macnaheeda waxa waaye taasi markii la gaaro ay dadka cadaalad helaan, ay ka kaaftoomaan inay cadaalad shabaabka ay u doontaan oo maxkamadihii la hagaajiyo.
Oo agaasimayaasha caadaystay, muxuu ahay, dhowr iyo tobankii sano inay maaragtay ay xatooyo xoolo dadweyne ay sameeyaan, daaro waaweyn ay ku dhistaan. Waxaasoo dhan in laga hortago, gacan bira lagu qabto. Markaas ayay, muxuu ahay, dadka in la arko wasiir maxkamad taagan, in la arko, muxuu ahay, agaasimo maxkamad taagan. Waa in sharciga uu qof kasta uu ka sarreeyo, waa inuu sharciga qof kasta ka sarreeyo. Markaas ayaad waxaa helaysaa popular support. Dadka Soomaaliyeed waa geesiyaal. Ciidanka xoogga dalka keligiis, muxuu ahay, ciidamada amniga ammaanka sooma celin karaan. Waa in dhammaan waa amni wadareed oo laga rabo dadka Soomaaliyeed oo dhan laga rabo. Taasna waxay ka imaanaysaa dad kaa cabsanayo, askariga ka cabsanayo oo siyaasadda ku dhex milan oo albaabadooda fujisanayo oo dariishadooda fujisanayo, munashiibiyada, muxuu weeraraysa guryaha muwaadiniinta ay degan yihiin. Waxaasoo dhan waxaa la rabaa inuu uu soo koobo, albaabadaas uu xiro oo fidnada ay ka socoto.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.